Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay arday gaadhaysa 150 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco dacfadii 11aad ayaa maanta lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka Somaliland, maamulka gobolka, kan degmada, mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ah ee UCID, taliyaha qaybta booliska ee gobolkan Togdheer, isduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolkan Togdheer, dhakhaatiir, aqoon-yahano, waalidiin iyo arday, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi daafuray guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamuud Cabdilaahi Dheere. Waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco. Waxaanu u hambaliyeeyey ardaydii ka qalin jebinaysay jaamacadda Golis iyo weliba waalidiintii la soo dadaashay.
Maanta waxaa ii tahay aniga farxad weyn in maanta aad nagala soo qayb gashaan qalinjibintii labaad, qalinjibintii 11aad, ahna tii labaad ee Burco lagu qabto ee jaamacadda Golis. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan halkan si gaara iyagana u xusayaa deanankii iyo macallimiintii halgankaa dheer la soo galay ardayda. Intaa maraan ka baxo, waxyaabaha jaamacadda Golis Burco qeybteeda Burco haddii aan i yar taabto, runtii waxaa la aasaasay 2010-kii, iyadoo baahi jirta oo gobolka loo aasaasay. Ardayda sanadkii hore ka baxday waxa ay ahaayeen arday MSIT, engineeringka, faculty engineeringka iyo facultyka educationka, iyadoo aan soo saarnay 11 engineer oo hadda shaqeeya oo industrial engineering.
Waxaa iyana dhinacooda halkaasi ardayda hadalla uga soo jeediyey hambalyo iyo dardaaran isugu jira badhasaabka gobolkan Togdheer iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali.
Tumayna ama aynu u dabaaldegayna ama aynu u xafladinayna waxa weeye waa inta wax baratay ee maanta dhammaysatay subjectgii ay muddada dheer soo baranayeen, intii wax baraysay, intii ku soo tabacday ee u soo jeeday ee garab taagneed ee toosinaysay, waa kuwa maanta aynu leenahay waanu idin hambalyeynaynaa, waanu idin boogaadinaynaa. Waxaanu idin leenahay waxa aad mutaysateen gobolkaad waxu soo kordhiseen, dalkaad waxu soo kordhiseen, wixii aad u soo kordhiseen ama aad soo barateen, waxaanu idin leenahay inaydaan halkaa kaga hadhin oo idaan khasaarin, inaad intii wadan karaysaana ay sii wadato.
In isbeddel weyn oo aqooneed oo la taaban karo ay soo saartay. Waxaan ka markhaati kacaynaa inaanay u dhisnayn dan gaara oo iyadu ay leedahay, oo ay u taagan tahay mar walba inay ka qayb qaadato wax soo saarka aqooneed ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inaannu shalay ku wareejinnay ardaydii ugu dambaysay ee ka soo baxday Balidhiig ee sideedda ahayd inay ugu deeqeen waxbarasho bilaasha.
Inay carruurtoodii u huraan inay gaarsiiya ilaa jaamacad sare ayaan iyagana hambalyanayaa. Waxaan farxad weyn igu gelisay waxaa weeye laba faculty ku soo biro, midna tahay public health iyo law and Islamic studies oo booliiska. Wixii aynu ka weynay UND da iyo UN ta ayaanu ka helnay Golis, oo ah in la tababaro ciidamada booliiska oo ah lafdhabarka.
Intii xafladani socotay waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasiiro ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Raygal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo. Waxaan u hambalyeelayaa ardayda nasiibka u heshay maanta inay qalinjabiyaan oo ay qaataan digriga koowaad. Midna waa dardaaranoo waxa weeye, waxaan idinkula dardaarmayaa in marka hore aydaan ka hadhin waxbarashada. Digrigii koowaad baad qaadateen, inaad ilaa digriga ugu dambeeya socotaan baan idinkula dardaarmaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Aanna leeyahay mabruuq oo guulaysta ardada 127-ka arday ayaa ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda Golis ee Burco. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa madaxda jaamacadda Golis dhammaanteedba ee uu hormuudka ka yahay Brofesor Siciid, oo runtii wax weeyaan wax badan waxbarashadii dalkeenna ka qabtay, oo maanta aad arkayso inay gobolladii oo dhan ku sii siqayso oo ay sii gaadhayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo madaxdiisa kale, dhiimamkiisa, macallimiintiisa, dhammaantoodba u mahadnaqayaa. Waxaana leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idin barbar taagannahay horumarka waxbarashada ee aada wadaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday gaadhaysa 150 arday oo dhammaystay culunta kala duwan ee lagu dhigto jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco. Siciid Saleebaan Nuur, shabakadda caalamiga ee Batalaale News, wararka Burco.